Maanta oo taariikhda ay tahay 3dii November 2024, waxa aanu waraysi dhaxalreeb aanu halkan kula yeelanaynaa dad aad iyo aad xogogaal ugu ah arrimaha beeraha dalka, gaar ahaan mooska, oo in ka badan 40 sano ku dhex jiray iyo ka badanba ku dhex jiray beerida iyo ka ganacsiga mooska. Waxaa maanta nala jooga Maxamed Abikar Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Cali, oo labaduba run ahaantii khubaro ku ah mooska ku ah. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Xoogaa fikrad ma ka heli karnaa hectarkii maxaa laga faa'iidi jiray maarata?
Hectarkii.
Ha, hectarkii maxaa laga faa'iidi jiray?
Marka u dambeysa horta 2000-aa la suri jiray, 2000 oo kartoon hectarki.
Ra'yiga ka qabtaa. Aan laga heli jiray.
Maya, la sura horta mooska la surayo.
Haye.
2000 oo balooni.
2000 oo balooni.
Ahe, 2000 oo balooni.
2000 oo balooni waay.
Ahe.
2 hektar haday tahayna waa 4000 oo balooni. Marka 4000.
Adigu hal hektar laga soo qaado oo 2000 la dhahay, waa 2000 oo balooni waaye.
Ah,
Maxaa lagu qiyaasi jiray gacankii, muxuu ahaa culeyskiisa maxaa lagu qiyaasi
Iskaala horta jirta.
Gacankii.
Iskaalo ah.
Gacankii wuxuu hal kartooni waa
Hal kartuuna buuxinayo oo marka laga reebo kuwii geesaha laga reebo.
Hal kartooni, halkii gacan waa la hubay hal kartooni.
Marka 2000 oo kartoona kasoo baxaysa.
2000 oo kartoon, laakiin hal mar ma aha.
Ama ma dhalaa isaga.
Waa qayb.
Iskaala waa isaga.
Iskaaladii waa.
Iskaala tre, iskaala quattro aa loo sameeya.
Midaa hadda la goynaya 2000 masalan, 2000 waa taagan tahay. Hooyo, madre e figlio, figliolo, madre e figlio nipote.
Okay, markii hooyada aad kasoo qaadid, meeqa geedaa hooyo noqonaysa?
2000.
Hadda waa saan sheegaya marka. 2000 ay
2000 waxaa loo celinaa laba kaloo ilmo ooyada ay dhashay iyo 2000 oo ayeeye ay u tahay oo loo celinaa.
yar yar
Taas saddex way iskaalada saddexdaas laga dhigay.
Saddex saddex biloodaan u dhexaysa. 3 bilood u dhexaysa, soo ma?
4 bil saddex.
4 ilaa 3 bilood u dhexaysa. Waxaan gelaynaa marka abuurkiisa aan hadda gelaynaa iyo sida loo beero iyo bal xoogaa waxaa nooga adoo ku imaanayaa. Xageen ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa
Hargid geed qaad.
Geed qaadkiaan ka bilaab.
Geed qaad.
Beeraha badi waa iska geed qaadanaayeen, mataqaanaa, simi dhul simidaan ka bilaabaynaa.
Dhul simida liveelatuuraha horta.
Farsamada levellatura la yiraahdo. Dhulka waxaa la geliyaa grader haddii la heli karo makiinada kale oo la yiraahdo Moto scraper aa jirta marka Moto scraper waxaa waa caloosha waxay ku qaaday carrada.
Scraper. Bulldozer. Calooshay ku qaadaysa.
Waa iska socay, meeshii god ahay ku shubay, meeshii buur ahna waa kasii qaaday. Buur kuwaas ahaa noocaas.
Waa keeneen oo ka shaqey jireen.
Noocdaasaa lagu shaqeeyaa beeraha.
Iyo grader.
Markii hawshaas dhamaata kadib waa la fujiyaa. Fujinta waxa waaye un omer, un omer ama due omer, tre omer aasaa jiraan. Marka dhulka siduu yahay ugu yaraana 60 Aa meesha tagaa la rabaa dhulka 60-kaas.
Ilaa 60 centimeter.
Kadib waxaa la sameeyaa marka airbisha la geliyaa, waa la jijibiyaa, waa inaa qoraxaysataa la rabaa. Waxa ugu badan waxaa waaye bish Abriil oo kale aa dhul diyaarinta la bilaabi jiray. Bis markii dhul taas laga baxo.
Maarsa la bilaabaa.
Maarsa la bilaabi
Kulaylka.
Abriil ahaa.
Abriil roobka imaanaya.
Abriil Roobka imaana.
Waa la suraay, waa la soonaa, waa la suraay.
inay sugnaato. Kadib aa jeexjeexid la galaa. Marka la jeexjeexaa meeshii waqtiba si ay ahayd. Mar waxaa jirtay oo gurigan dhexdiisa hadda laba geed camal la abuuri jiray oo hadda 15 sano, 20 sano geed ka gaaray.
Maxaa marka balooniyaasha meeqa la isu dhexaysiinaya?
Waa 2 mitir iyo bar.
Ilaa Laba u badneed hadda.
Labo maya. Laba size waay. Duwa emeesu meesha makiina maraysa yar hadhow mogtahay. Labada balooni waxa la isu jiraa 2 mitir iyo bare isu jiraan.
2 mitir isu jiraan.
Balacana 2 mitir waay. Saas waa.
2 mitirna waxa waaye waxay u dhexaysa.
Laakiin waqtigii hore Waqtigii hore waa iska dheer.
Duwa meesa. Laakiin waa 3 mitir eed saddex meel balaanay.
Marka Yaa soo yareeyey marka?
Waa kuwan shirkadda.
Danadayaa soo yareeyey.
Ah, waa soo yareeyeen. Waxay dhaheen annaga markii dambe marka fikrad gaar ahaan keenay, dhulkii ma nagu soo yaraaday, dhulkii dhan waa tacbay ninkaan mogta. Meesha laba barka wax ma laga taabanayo, ilaan cagaftiyaa marayso, hadhow waa jibinaya balooniga diidane. Meesha 2da mitir ah uuna tantaan ka dhigi jirnay.
Waa soo yareysan idinka laftigiina.
Ma iyaga ma u sheegayno, iyaga ma sheegayno.
Si balooni badan.
Mooskii marka aytarkii 2000 meeshii oo laga suraayey 2600 oo baloon, 600 oo balooniya galaysa oo dheeri ah galay aytarkii.
Ka badan.
Labadii hektar jaa 1200 oo waxaa balooni dheeri ah ku jirta. Mooskii la diraa, la diraa, beerihii isku mid ma ihin oo.
Oo laba labada hektar caadiga u suray Iyo horta isku mid ma ihin.
Way yaabeen.
Iyaga technicationkoodii yaabaya. Wixii aan dirno waa baarayaan. Waxay leeyihiin beertan intaana u suran, wixii intii tacban waa ogyihiin, waa hayaan. Kormeerna waa u imaadaan, waa qoraan, mar walba waa qoraan. Waxay leeyihiin shay ku dhacday meeshaan, inta hektaroo idiin tacban, hebelba intaasaa u tacban, beertan kale intaana u tacban.
Laakiin tayada waxbaa iska bedelay markaad isku soo dhaweyseen?
Maya. Maya. Maya.
Waxba iska bedelay.
Kushiimada le loo badinaa wax weyn 20 centimeter basaa laga maara.
Ah, ugu roonaaniseen. Hahay ha ha Oo laakiin
Waxaan kaloo ku khiyaanaynay beertii 2 sano iyo bar, 3 sano markay jirto, dhulkii waxaan leenahay waa imaanaya nimankan technical mogta, 4 kaam, 5 kaam oo 10 hektar ah, 12 hektar camal. Waxaan leenahay dumis ku qor, kuwaan waa duminaynaa, qor moos fiicanna waa Waa dhammaaday kuwaan, waa la dumin rabaa, dhulkan waa cariiri nagu yahay, dumi dumis waa ka tirayaan liiskii marka.
waqtigooda waa dhammaaday. Laakiin waa iska wadanaysaan.
Annaga waa wadanaynaa, intan waa noogu jirtaa, intan waa jiraa. Sanadkii markii la xisaabto waxay noqonaysaa waa ma impossible, waxaan ma suurtagal ma waa wixii nin walba uu soo saarayay kala barkiisii ayaa meeshaan ka soo baxayso. Say ku dhacday ma ogin annaga, waa shaqo le, waa dadaalka waa caleel
Laakiin muhiimadda moos waa soo saarayseen.
soo saarayna zaa'ida weli uu noqonaa mogta. Bes markaan 6 bilood, 7 bilood saas kuwii dumiska aan ku qornay aan u gurano, kabacdi aan duminaynaa. Haddana kuwo kalaan leenahay, haddana dumis ku qor, kuwii waa la sii suraa.
Waxaan soo noqonaynaa beeristii aan dhinaceedaan fiirinaynaa. Baloonigii ayaa surteen. Balooniga markaa surtaan, markaa meesha nooga bilow, maxaa la siinaa? Meeshaas waxaa lagu shubayaa suntiyaa lagu shubayaa, lagu bilaabayaa.
Waxay yeeli jireen balooniga waa la dhaqi jiray horta, waa la nadiifinaa jiridii, la nadiifinaa, xididadii waa laga jarjaraa, macnaha bahalkii cunayay dharabowga camal ahay, cosmopolitis maaha kii kale ee nematodiga kaas, waxaasa laga bi'inaa. Balooniga waa la dhaqi jiray, hal dhaqay dheh, waa la dhaqaayay. Xataa Talyaaniga hore waa dhaqaayay, waqtigii hore waa la dhaqi jiray. Waaskaa la keenaa, waaskooyin mooska lagu dhaqo ayaa balooniga lasoo qaadaa, inta lasoo nadiifiyo biya lagu shubaa, waxaa lagu shubaa nuuriyad, nuuriyadan guryaha aan ku cadayno aa lagu shubaa, meesha la marsiinaa balooniga, waa la dhaqaa, waa laga sii bixinaa, waa la dhaqaa, waa laga sii bixinaa, waa la qaadaa, beertii la geynaa, waa la suraa. Saas markii dheer markii la suraayo waxaa keeneen kunshiimo ternab lo hadda ma jirto waayahan iyo markii burburka dhacay kabacdi ma la arkay. Ternab waa kuindishe 15 waaye, saddex shay oo isku jiro min 15 waaye, 15.
15.
Oo
Marka waa nitrogenkii, phosphoraha iyo potassiumkii.
nitrogenka iyo ha 15 15 15 waa isla egyihiin. Tan kale hadda oo kunshiimada kale caadiga waxa waaye 15-7-24 waaye, taas oo bacrinta oo kobcinta eh waaye. Taasa jiridda loogu shubaa balooniga markii la suraayo oo 15-ka ahayd, saasaa lagu suri jiray, mooska lagu suri jiray bas. Kadib Urea waxaa la bilaabaa balooniga markuu soo dhasho kabacdi oo 3 bilood uu jiro urea lagu bilaabaa, lawadaa markuu gacan keeno 7 bil, 6 bil, fiyooru soo tuuraa.
Marka urea ma isticmaali jirin idinka?
7 bilood markuu gaaro oo gacanta uu soo tuuro, komboleensada lagu bedelaa.
Markaasaa la bilaabaa.
Haa, komboleensada lagu bilaabaa. Waxaa la siinaa 40-kii maalmood, 40-kii maalin
45. Hal mar.
tirkii 2 kiintaal oo kunshiimaa la sii jiray lagu shubaayay.
Oo ureeda ah.
Urayana 2 kiintaala la sii jiray markay tahay komboleensada, markay tahayna 2 kiintaal oo bahalkaana
Urema fosfato,
Oo lagu daraa iyadana
komboleensada
fosfato potassic.
labadan sii wadaa ahe.
aa lagu shubaayay bes.
45 ba saasa loo wadaa ilaa iyo
40 afar saasa loogu shubaa mooska. Hataa markii goosmo u gaaro inti la gooyo kulli saasaa la siinaa. Markuu yaryahayna ureyadaasa la siinaya, 2 kiintaal hektarkii saasa la sii jiray. Marka waa iscelinaa mooska, waa qurxoonaanaa, jirid fiican u yeelanaa, gacan fiican oo dheer u dhalaa. Kow waxaa kaloo keeneen bac dabeesha looga celiyo, bac mooska la geliyo gacanka, ha gacanka ma jirin.
Danadaya keenay. Awal ma jiri jirin.
Bacdaasuu keenaa, bes waa la gelinaa, fooliya madax looga xiraa. Hadhow fooliyadii kale markay rugto bacdiyaa celinayso, garaafo ma yeelanayso ilaa bacdiyaa ka celinayso.
Laakiin haddii bacda ay ku jirin oo fooliyadii kale ay rugto, bahalkii ay rugto, qoloftii waa cagaar, guduuday noqonaya, calaama madoobay noqonaya. Marka hadhow waxaa leeyahay garaafiyatura waay mooska dhan. Ta kale ugu weyn waxaa haddana laga fiirinaa jidadka oo mooska la mariyo, waa la lebeeleynaa, gareedara la gelinaa, macnaha jugjug.
Jugjugtaa loo diidaa.
Garaafada loo diidaa. Garaafadaas waxay u dhimaysaa waa madoobaanay hadhow mooskii, tayo ma yeel. Hadhow mooskii markii control lagu subiyo xataa oo nimankii skandaaliya subiyaan, meeqaa dhaawacan, jiiro jiiro mooska kartoonkii lix jiiraa ku jirta, lix shakad aa ku jirta. Anaga maskunshiin badanaa siinay, shan jiiro basa ku jirta, afar jiiro 12 kiilo bari noo noqonaysa anaga mar bacda kunshiimada badan waa bes. Intaana laga helay kartoonkii boqolee loo qaybinaa. Okay, afar jiiro laga helay, meeqa far waay, intaasoo far waay, meeqa dhaawacan intaa bes. 95% waa fiican yahay, 95. Hadhow waa kuu qaybinaya 95%. Hadhow 95% markaa heshid almost $1 ama ku dhawaad ama 90 senti oo lacagtii mooska lagaa iibinaya aan ahayn oo premia aad helaysa, premia aad helaysa, abaalmarin aad helaysa. Macnaha mooskii aad kasoo shaqayday waa nadiif mooskaadii.
Waaya. Marka waxaa aad tacabka wuxuu bilaabmaa, waxaad goosanaysaa 9 bilood waxaad goosanaysaa.
9 bilood.
9 bilood wixii ka dambeeyana 3 bilood, 3 bilood saas u soconaysaa. Meeqa jir waaye mooska marka la duminayo oo la yidhaahdo waxaan bes waaye kan wax ma dhalaayo marka la dhahayo, meeqay kudi ku qaadata?
Waxay qaadanaysay 3 sano, 4 sano.
Qaar kundisho gaaraa jirsa.
Ya.
Kundisho ahna qaar
Ma jiro dhulka, dhul ahaanuu ku xiran yahay, mana badna.
Sidii loo badbaadiyo.
Ma badna, ma badna, waa yar yahay.
Sababtoo ah waa kan isaga dhan mugta iskaala train markii la yidhaha abartaa baxday, kanaa joog, kan markuu joog asna mid kalaa loo sameeya.
Ha.
Waa baxay kan, bedelkiisa waa la haya, mar walba saddexaa taagan.
Marka waxaad leedahay kuwaa 15 sano
15 sano waa jiraan.
Dhulku waa eedo, ana waa jiray dhul saas ah.
Haddii dhulka uu yahay dhul fiican uu yahay.
Dhulku waa dhulku.
Laakiin hadduu dhulka xitaa liita xitaa.
Kulli mooda aha ma la helayo.
Laakiin mar haddaa konjiima siinayso maxaa dhulka
Maya, dhulka carada
Dhul caracad, carada la rabo, caracad ah.
Afgooyo kale iyo Balcad ma gaaraya.
Ma gaaray.
2 sano, 4 sano ka badan ma gaara.
Afgooye, Balcad kale waxaa lagu xaminaya ay dhihi jireen matuurihiisu waa soo degdeg ah, kaas dab Janaale ilaa Ibuulo iyo kan kana dhaqsi bislaanaya
Dhulka cara kulul ah, cara cad
Maxaa bislaanaya kan oo Afgooye?
Cara kuleel waa, saasay dhihi jireen. Kow mooska markii la qaybinayo xataa 100,000 masalan, hadda markii u dambeeyay 100 markii aan goynayno, 80 ama 85 waxaan siinayna xag, 15na intaan siinayna Afgooye siinayna.
Beeraha ku yaraa.
Maya, waxaa waaye,
Laakiin mooskoodan waa
Beerahana waa ku yaraayeen.
Mooskana xoogaa Haddana
Wax dhalkiisana waa yaraa.
Waxaa la sii jir
shirkadda maray dhahday Afgooye naga joojiyo nimankan aan ka qaadno. Ma anfacayo waaye, beeraley waa isku mid, in qolana laga tago qolana laga qaado suurtagal ma aha.
Markii dambe waxay soo jeediyeen in Afgooye iyo Balcad mooskooda bariga dhexe in la geeyo.
Bariga dhexe la geynaya. Bari saas ay tahay, markii iyaga la qaado marka geeyo godka markabka, markii la geeyo hal godaa lagu shubaa iyo Afgooye kaasaa lagu shubaa, mooska kalena leeman kale lagu shubaa. Marka bariga dhex markii la tagana iyaga basaa la dejinaa, loo celinaa bariga dhexe.
Kuwaanaan kala jeclayn mataqaana.
Yurubta laakiin waa controlaya, waa la fiirinaa. Marka mooskii tartanka gelaya la geynaa xagga la gey jiray.
Mooska meeqa jeeraa la waraabinayo?
Waraabku waxaa la waraabinaa
Sitimaanaale waay.
Maya, 10 beri.
10-ka beri hal waa la siinaya.
10-kii beri maraa la siinaa. 10-kii qaaraa marka dhulka carcadka eh 7 beri, 7 beri, 8 beri saasa lagu siinaa. Waa ka dhaqsiyo qalalaa, biyaha waa biyuhu dhuuqa. Dhulka carcadka biyaha badan qaadanayana waa ka moos fiicanya kan kale fiican yahay. Marka cabitaan badanna waa qabaa oo fiican yahay.
Marka Danaday markay yimaadeen, mooskii la abuuran jiray noociisa maxay ka bedeleen?
Waa bedeleen. 84-tii waxay keeneen, markii uu yimi 83-dii, 84-tii wuxuu keenay garanaano. Mooskan wuxuu keenay moos waa ka gaaban yahay, buuyowga waa ka gaaban yahay. Markuu keenay baas Kismaayo la geeyey kow, Kismaayo haddana loogu soo qaaday, beerihiisu ku bilaabay siiba iyo aniga teena lul bilaabay.
Aniga intan waxaan yeelayna waa kala jarayna balooniga. Halkii balooni seefa lagu dhufanaa, dhac, laba xabbaa laga dhigaa.
Laba meel.
1000 hadday ahayd, 2000 oo kuu noqonaa. 2000 hadday ahayd, 4000 oo kuu noqonaa. Bes waa la badiyey, waa la badinaa macnaha.
Meeqa sane ayaga ku qaadatay inay badiyaan baloonigaas badiyaan?
Wallaahi waxay qaadatay 3 sano ama beerihii kalea la sii siiyey. Markii dambe beeraha dhan waa loo qaybishay.
Xagga wax soo saarka garanaanaha iyo booye yaa fiicnaa?
Wallaahi buyoga waa adkeysi badan yahay, adkeysigu ku fiican yahay. Gacan dheerna waa dhalaa, soo dheer, gacan geed dheer waaye, gacan dheerna waa dhalaay oo aada u fiican haddii dhaqaale fiican uu haysto. Dabeesha roobka dabeesha ma ridaysaa la dhahaa markii jiilaalka la gaaro oo dabeel zaa'ida jirto.
Tiir u banaana.
Tiira u suubin aniga beeroo dhan tiir, hataa garanaanay tiira u suubin. Shaqaalaa loo sameeyey, geedahaas lasoo guraa, hangoolka ah lasoo guraa, waa la qaadaa, subax walba waa la taakeynaa, subax walba kii waxaa waa la taakeynaa, geedahaasaa celinaya. Bes mashiimadiisuu qaadanaa geedkii, marka saas soo dhahay oo la hayaa sidiisuu marka uu ku fiicnaa. Laakiin mar haddii uu jabo ama balooniga dhexda uu ka jabo.
Yaa wax dhal badan labadooda?
Ya.
Labadooda kee wax dhal badnaa?
Wallaahi kana ma yaraysto naftiisa garanaana.
Macnaha
Naanaha fakta hore waay horta, fakta hore u badnaa, fakta hore oo habarta
Gacantiisuna ma yara. iyo cunuga iyo cunuga kale.
soo xigo Inta kale waxoogaa yar tartiib tartiib hoose u dhacaa.
Hoos u
Gacantii waa yaraana. Gacanta
Laakiin kan isku mid waa isa, kan waa adkaysi badnaan.
Waa
Xagga dhadhankana?
Waa isku mid.
Ah, isku mid ah.
Isku mid. Cimiladayna kaalmeynaysa.
Ah, caradaa yeelis habeen.
Cimilada kaalmaysa inay isku dayeen, xataa waagii hadda hore waa isku dayeen, balooniyaal kalaa la keenay, kulli waxay noqdeen dhadhanka kii kale oo kale lagu noqdo oo waa bedeli waayeen, inay bedelaan.
Marka mooskii oo kacaaya oo sii badanaya, suuq fiican haysta, idinkana beeraleydina ay bilaabeen inay dhulkooda ballaariyaan oo dhoofiskiina uu kusoo darsoomay qara iyo bambeelmo in lagu soo daray, suuq fiican banaanka laga helay, ayaa qabtii dhacday. Qabtii wixii ka dambeeyey mooskeenna xaggee ku sugan yahay? Intee xaalkiisa ka warrama?
Waaya qabta.
Adiga noo bilowda.
Anaan bilaabna. Qabta markay dhacday, horta gaalada waa baxeen, Fantoni oo kale Nairobi ma dhaafin, Nairobi joogay. Cali Mahdi aa la doortay markuu maqlay waa noo yimid. Ana xafiiska intaan joogay waa isugu nimid, muxuu dhahay shaqaan bilaabeyna. Markaasna tareelada jini wax yaal ma leh.
USC
Waa lagu kala baxay.
Beerihii ma haynaha.
Waa la kala bilaqay.
Markaasaa su-aalaha aan weydiinaya waxay ahayd, warseen shaqa ku bilaabnaa, beerihii gacantayna ku jira ma hayna, qalabkii ma hayna oo tareelada mooska lagu soo rari lahay, makiinadii cagafii beerihii lagu waxaan lahay ma hayna, waxba ma ahnayo, dhulkii ma qaateen nimankaa sheegaysa maya, dhulka yaal waa bilaabi karnaa shaqada. Sidaan ku bilaabeynaa? Waxuu dhahay cagafyada ay qaateen aan ka ijaarayna, beeraha ay haystaan mooskoodaan ka iibsanayna.
Daawadii waa siinaynaa, kushiimada waa oo ka iibsanaynaa.
Daawada waa siinaa.
Yacni sidooda ha ahaadaano.
Ha Ahaadaan ganacsiga Ayagaa lagu maalgeliya.
Beeraha laftirkooda ayaa, maxaan ku rahdaa, mooska soo saaraya, ayagaasaan dhoofiskan gelinaa. Waa cadiya.
War fiican, baabuuro badan oo waladay iyo loo rari xataa oo la rabo meesha in laga soo gado, baasha in lasoo celiya noqotay, tareelayaasha sidooda loo keeno. Waa bilaabnay shaqadii. Marka shaqadii la bilaabay, adi Cali Mahdi waqti uu joogay ilaa 4 biloodki maalmaha shaqeynay. Kadib 4 biloodkii ana qabtay. 4 bilood markuu qabto, haddii haddana lakala carar, beerihii dhan laga soo tegey.
Macnaha 91-diiba waa la dibaa loo bilaabay.
Ha, horaa laga Ha, dibaa loo bilaabay shaqada saas.
92gii camal hadda.
Bes markay saas dhacday.
Laba dagaalay ahayd weli Caydiid iyo
Waa soo socdaana. Kii 4 biloodka markuu dhammaaday 94-tii, haddana mar kale lasoo noqday. Marka si toos 94-ta loo bilaabay.
Yaa soo horreeyay ayaga Sombana? Yaa soo horreeyay?
Sombana soo hormartay.
Sombana soo hormartay.
Ah, Sombana soo hormartay.
Yani Amerikaana yimid markaa.
Amerikaan yimid. Amerikaan mar hadduu yimid, baasha ayadoo ordaya soo galeen nimankii asxaabteena, waana loo yimid. Ani xaruntan joognaa, saaxiibkey iyo waxay jiraan beeraha. Baashiyaa marka hirig hirig gashay.
Wixii la dagaalamo waa la iska qabtay. Calaa kulli xaal, ugu dambeysti waxaa lagu heshiiyey in mooska la dhoofiyo. Mooska dhoofkiisa beerihii waxay noqdeen horta nin walba beertii oo dadka aan ku magacaano moryaan beerta ay haystaan sidooda ay u haystaan, ayagaa guddi loo sameeyey, guddiyaa jira, beeraleyda guddiyaa leeyihin. Sidaasaa marka hawshii lagu bilaabay. Mudday socotay, maraakiib.
Sombaanan ayagay ka qaadanayeen, idinkana
Somali Fruitna iyagaa ka qaadanaya.
Beeriyaa la qaybiyey, waa la isdagaalay.
ayaa laga qaadanaya.
Marka la isdagaalay oo dagaal badan yimideen dadkii, marka waxay jeclaadeen Somali
Annaga annagana jeclaadeen markii dambe Somali Fruit.
Maxay ku jeclaadeen Somali Fruit?
Fruit.
Maxay ku jeclaadeen?
Waxay ku jeclaadeen shaqadii yaqaanaan nimankan. Intan gruubkan gruub shaqada yaqaan maaha, laakiin moosa wax laga helaa ay maqleen. Inta dadkii hore ha dadka shaqeeya
Macnaha dadka u shaqaynayay farsamada iyo dadkii
Dadkii farsamada hore shaqay
farsamada,
dadka ku jiri jiray maaha.
jiray iyo dadkii hore u maamuli jiray wixii hawshii wada
ha wixii yaa jooga hawsha
Ha, Somali Fruit ay u badan yihiin.
annagaa wadno. Ha,
ha xagga wax jooga male fahmi.
rag cusub ay keeneen iyagu.
Harqa cusub ay keeneen. Muddo markii la wadina dacwadii qayle ilaa waxay gaartay.
Maxaa la isku qabsaday?
Waxaa la isku qabsay beerta. Beertaada nimankaana imaha lacagay kusii hayaan, aniga isii mooska i jar iyo maya anina qoladaas meeshaa la isla tagaa beerta iyadoo qori la wato laisxabadehay ilaa dekeda laisbursahay ala imaana
Haye. Qoladan waxaa la galay, qoladan la galay.
Ciididaa dhex galay ba, ciididaa dhex galay marka kala celi.
dhexgale waxay yiri saas ma anfacahay.
See loo kala celiyey marka?
Waa shir uu yeeshay guddiga beeraleyda hay imaadaan uu yiri.
Guddi shir aniga tee ka qayb galaya jira ha Caydiid waqtigiisa laba Somali Fruit ah, Somali Fruit aniga iyo odayga dhimahay Maxamuud Diirshe.
Adaa ka qayb galay. Haye, haye.
Maxamed Diirshe.
Maxamuud Diirshe. Anaga labadana ayaan xaggana nin Maxamed Abuukar la yiraa iyo nin kale wateen. Meesha markaan tagnay Caydiid wuxuu dhahay waana dhegeysta labada dhinacba, beeraha anagaa tacabna. Qof walba wuxuu leeyahay beeraha anaa tacabna, Somali Fruit haddaan nahay beeraha anagaa tacabna. Beeraleydaa la wacay, geedu magaalo oda la yiraahdaa joogi, war dhul waa haynaay, dhulkan waxaa tabcadeen Somali Fruit, idinka lacag gashta, dhul waa kana ee suga iyo maya. Waxaasaa la isku hayay. Ugu dambeysta Caydiid waxaa soo jeediyey markabna qaata, markabna markab Somali Fruit markuu dhammaysto baxo, kii kale soo galo, saas marka ha lagu socdo.
Bar iyo bar hala siiyo.
Tiina marka waxaa bedelay Somali Fruit waxay keeneen markab aad u weyn oo beerihii dhan mooska dhammeynaya. Nimankaa markay kan baxo waxay soo haraamal waxay gaareen iskaartadii
Waxba ma soo harayaan.
Iskaartadii loo bacayna kartoon loo gelinaya.
suuqa geyni in kaas kartoon loo geliy. Bahasha dekadaana xirati, xaggaa la aadi, xagga haddii la aadi haddana markaa la aaday.
Markaa la aaday
Anaga markaa aadna, ayaga waxay aadeen Ceel Ceel Axmed.
Ceel Axmed.
Labaas meelaa la kala aaday moos ahaan. Tii Ceel Macaan caadi iska ahayd, laakiin Ceel Macaan moos ma laga rarayna. Bahasha u socotay nimanka marka waa wadi waayeen bahasha iyaga dhanba oo aniga nagu soo biiran Xaafi gruubkiisa saasaa marka.
Waa isku darsooteen marka.
Ha la isku darsooma shaqadii saasa. Ayaga waxay noqdeen beeraley caadi, guddi ma aha, wax ma aha.
Beeray samaysteen markii
Beerihii ay lahaayeen ay haysteen, beeraha ugu weyn ay haysteen hataa waxaa ka mid ahayd beertii oo Golweyn ku taalay oo Libsoom oo kale.
Libsoma. Falastiinka iyo Libsoma iyo dhulka garaash
Falastiin Libsoom beerahaasay haysteen.
Laakiin beerahaas moos kuma beernayn, soo maha?
program iyo
Waa
Waa ku beernaayeen.
hadda waa Sombana lagu beeray
Ha, soo
Sombana.
laakiin
markaasaa la bilaabay. Ha.
Marka bahasha haddii ay shaqadii ka istaagtay anaga nagu soo biiran beer ahaan mooska uga qaadeen.
Sombana lagu bilaabay.
Waxaan socono socono hadda waa dhibki waxa waaye labada
Maxaa ku dhacay marka haddii oo la heshiiyey oo mooskii wax soo saarkiisiina la soo nooleeyey oo dhoofkii uu socdo, maxaa dhacay marka? Maxaa joojiyey?
Waxaa joojiyey annaga waa isnaqaanaa Soomaali. Waxa waaye habartigaala xoogaa deen badan ay ku yeeshay beeraleyda. Anaga beeraleyda anagoo aada u fiiriyan dhaqaalahooda waxaan samayn jirnay 30% aan ka jarayn deenta lagu leeyahay, 30%, 30%.
Tartiib.
Tartiib tartiib. Deema badanaa lagu yeeshay oo deen marka lagu yeeshay qorshay soo jeedisay. Annaga waxa waaye waagii dowladda ahaydeen kaalmaa la heli jiray oo EEC daa jirta. Markaas EEC da kaalma ay bixi jirtay aa jirta. Kaalmadaasaan rabnahay inaan EEC ka soo qaadno oo waddooyinkan aan ku hagaajino, konjiima iyo shidaalna aan idinkugu soo qaadno, idinka deyntaan meesha idinku qoranna laydinka tirtiro.
Aan ku hagaajino.
Shir saasaa la qabtay, Jabuuti aa lasugu tegay. Nimanka beeraleyda waa diideen, Waxay dhaheen ninkaas anaga marti marka noqohayn odayaala markaas joogeen oo sida hadda marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan oo kale iyo gruub saasay u bandhigteen in adinkaa dowladda hore la shaqayn jiray, ka waran arrintan mana anfici? Maya, maya, waxaan naagtan waxaynay rabtaa inay qaadatay dheheen, sidaa darteed ma yeelayna.
Waa lagu diiday.
Arkeeda ka baxa waa diideen. 2000 Carta marka laga yimidna baashi waa istaagtay.
Ilaa 2000 aa soo gaartay.
Ilaa 2000 waa soo Ha ha.
Waxbaa la dhoofinaya. Ilaa 2000.
Ha, marka haddii inta la Toora loo iibiyo waa beeraha la ka bixiyo oo baajaa la sameeya.
Biyahaas meeqay ku jireen?
Waa imaa haddana. Haddii mar qorax qabatan bise.
Mooskii waa dhintay.
Carabtaan iska geyn jirna.
Kartoonkii. Meeshii $2 iyo 7 ahayd labaa laga dhigay. 1.8.
Hal arrin kalaa jirta oo aad uga xanaaqin gaalada. Waxaa jireen meesha marka la tegay sactara adeegsayn. Sactaradii gaalada waxaa lagu heshiiyey beeraleyda 40 senti laga jaray. Markii lacagtii la helay haloo dhaafalaya beeraleyda. Ganacsi kala ganacsato badanaa jirta marka oo meesha alaab ka soo dejiyeysa.
Burka iyo sokor baastada ayaa lagu dejinayo.
Soo degsanaysa.
Kuwaasaa lacagta laga helo gaalada ma gaarayna marka. Marka gaalada taasi ka xanaaqan.
Sactarkana waa ka wada dhexeeyey. Cabdirashiid Ilqeyti waay Ilqeyti.
Sactarka waa naga dhexeeyey. Waa naga dhexeeyey lacagta aan helno.
Mooska dartiisa xataa loo joojiyey, maahayna ma joojinayn.
Maya ko
Macnaha ninkan wuxuu si two wuxuu qaadanayay 0.4 kaas oo amniga amaanka u qaadanaya.
Amniga la siiyaa.
Sactarkana meequu qaadanaya?
Maya, wuxuu qaaday $4.50 ala siiyaa kulli isku darkiisa.
Ha, macal amaanka iyo sactarka.
Waxaa dhan maanka iyo transportiga iyo wax oo dhan adee waay.
Waxay dhahdeen caqli maaha. Beeraleydii 2.7 ahayd, 1.8 ayaa mooskiina meel ma gaaro. Waxaad yeeshaa hala dhimo lacagtan aan wada hadalno. Jabuuti uu tegey inuu la fariisto diiday. Mar kale wacday haddana Xamar Nairobi la isugu tegey aan isu imaano inuu la shiruu diiday. Lacagtaana in laga taabanayo diiday haddana beeraleydii 2.7 mooskii lahaay oo qarashka dhan baxay, adigu mar lacagtan tirada badan dhin si ay howsha u socoto.
Lacagta
Wuxuu yidhi waa idin daran tahay haddii aad tegaysid tag, haddii kale anigu wax aan dhimaayo lama arko.
gruubka Xasan Diiriyana ku dar. Gruub kalaa yimid oo iyagana moosaan dhoofina dhaa Xasan Diiriy dhinta haddana dhama gruubkaas sactarka ugu raray. Marka abartaasi ka xanaaqda warnima annaga naga soo horjeeda sactaradeena inay adeegsadaan ma aha.
Ha. Ha.
Sactarka hataa waa isla lahayn xisaab celin keenaa la yidhi
Hadday saas tahay
Marka arrimihii maamulkii waa la isku qabtay.
maamulka
maamulkii la isu qabtay.
Haye, marka
Marka waxaa la yeelay asaga laba markab ayaa waxay samaysay laba markab oo lacagta Jabuuti loogu shubay akoonkiisa isaga.
lacagtii ka celisa.
Marka laakiin wuxuu bixinayay beeraleyda lacagtoodii waa sii horumarinaa,
Isagaa bixinaya.
Saa hormariya.
shaqaalihii iyo baabuurtii wax lagu raayay qarashkoodii.
Cabdullaahi Sheekh iyo aniga soo saxiixi jirnay, Maxamed loo soo diri jiray, waa la diri jiray. Lacagtii la keenaa markii la keeno, Cabdirashiid xagguu nooga keeni jiray lacagta oo kaashka ah, beeru kulahaa xagga Urugle, saa la wareegay mogta. Marka waxaa dhacday laba markab lacagtoodii ay iyo mushaarkii bilaha bisha oo shaqaalaha iyo laga hormarin jiray, akoonkiisa loogu shubi jiray. Waa qayaantay. Marka markabay laga qaaday mushaarkii shaqaalaha iyo wixii dhana laga qaaday. Haddana markabkii kalaa aan loo geynin, waa lagu soo shubaa. Markabkii saddexaad u diiday markaas mogta sheekada meesha.
Waa xirantay marka.
Waxaa la yiri qaada.
Lacagteedii halaysiiyo, lacagtaada ka kacay dheheen.
U qaadee la yiri ma sactaradaada qaad.
Isagana lacagtii wuu bixiyey, beeraleyda wuu siiyey. Beeraleydu waxooda waa qabaan, qofka wax ka maqan yihiin isaga waa.
Isagana sactarada u qaadaa la yiri.
Ha.
Sactaradii
Sactaradii la isku qabsaday.
Qaado, anima waxbaa naga siisay maya, hor u qaada ba.
Sactaradii u qaatay, Ceel Macaanu la aaday ganacsatada si lagu siiyo. Marka baashaasi ku dhamaatay.
Mooskii marka halkaas ku joogsaday.
Halkaas ku istaagay.
Dhoofiskiisii meeshaas ku haray.
Waa mar kale la isku dayey ganacsato badan, aniga ninkaana mar walba naloo imaanaa, sidee wax ku dhoofinaa moos, sidee yeelnaa, ma la dhoofin karaa moos? Haddii talaan siina anaga oo waxaan dhahnay mooska sida la yeeli jira ma aha, hadda waxay noqotay container in lagu rido. Moos aan ku geyn jirnay 9 maalmood Talyaaniga, 4 maalmood Sacuudiga, hadda waa ka badan tahay. Say rabtaan Cali Cilmi oo kale waa isxilqaame, wuxuu dhahay aan bilowno. Afar containeraan la qaaday, Sacuudiyaa la geeyey. Sacuudi nimanka aan naqaaniyo awal la shaqayn jirniyo ku xirni, hana loo keenay dheheen mooska. 27 beri markabka jid ku jiray.
Intii iyo Sacuudiga.
Sacuudi.
Maxaa jira, meel kale laga tuuray miya?
Ha, meelba meeluu tagaa.
Mar meel adiga waxaa markabkan 50 80 oo containera saaran, adiga hal ama laba saddexa kuu saaran. Marka adiga kuu saaran waa laga badan yahay, intuu ka baxaa meelahaas la maraa.
Imaaraadku Yaman uu ka tagaa, Qatar uu tagaa, kabacdi uu keenaa Sacuudiga.
Imaaraadku tagaa, wareeg. Afartii kartoon, afartii container, labaa fiicnaata, laba bolol.
Laba waa bolosh. Intii jidka lagu sii wado.
Labadii boloshi.
Korontadaa ka go'day.
Daadiskeedi lacag haddana
Lacag la iska qaato.
Ma ka harine, talo kalaan qaadane, waxaan keenay maada oo ethylene zobar la yiraahdo, waxoogaa biseelka ka celiyeysa. Meesha maxaa la yirahda, deelaafaan deganayn kor, aniyo odaygaan iyo yar kale oo Yamani nala joogi. Meeshaan dhignay waa ku baroobeynay 60 maalmood, waxay ka celiyay biseelka.
Qabowga camal loo yaalaa.
Waxaan isku yaal wax kala laba xabaa lagu ridaa kartoonka. Bahashiyaan ogaani to waxaan ka keenay maxaa la yirahdaa, Hindiya, midna waxaan ka keenay ti Jarmalka mahayna.
Maya, waxay ahayd Latin America ay ahayd.
Adiga bis Baashi markaan fiirinay waan ogaanay, marka taasaan ku bilaabnay saas in la yeelo.
Costa Rica.
Iyo waxaan ogaanay haddana markay qaadaan Salaaloo kalea la tagaa, waa la dejiyaa, korontaa laga jaraa.
Yaa ka jaraya?
Dhulka haddii lasoo dhigo bis waa Alaabta inta la dejiyaa kan naga dejiyaa la
Bas waay, ha ha ha. Laakiin isaga matoor ma wata miya?
Ma wato.
Maya, koronto rabaa lagu xiro.
koronto lagu xiriirina.
Koronto markabkan uu leeyahay, markay dhulka la dhigana meel lagu suraayo leeyahay. Dadkan shaqadooda
Marka ma suraayaan, marka in lagu suraa rabaa dabka uu kala go'ay.
Maba ogaba in meesha laakiinse waxa ku jiraan.
Furudaa ku jira oo gubana.
Ha, alaabay u malaynayaan miya?
Maya, waa ogyihiin.
Waa ogyihiin, waa ogyihiin banaan inuu ku jiro wax
Laakiin interest ma siinayaan.
Bes haddana maada kale oo yar waxaan raadinay flash diskigan oo kale mid ah oo hal xabaa la dhex dhiga kartoomanka dhan markuu ku jiro, hal kartoona calaamadan u sameeyna, shirkadana waa loo sheega.
In isla markii la geliyo.
Ha, maya, maxaa la- containerkaas kartoon number tot waxaa ku jiro qalabka alaabtas kala baxaa kartoonka markii la furo flashka.
Waa duuba flash waay, waxuu duuba Qabowga temperatureki iyo inuu kala go'ay saacadii uu go'ay, intii saacaduu koronto la'aan ahaay uu sheegaa, computerka la gelina.
Waxuu inta la damiyey.
Waan gartay.
Magaa markay dekeda tagaan kooba halka markay furaan laptopay wataan, waa lasoo baxaa, laptopka la geliyaa, saa akhriya Salaal iyadoo la joogo waqti 2 saac iga dansanaa, xagga 4 saacan koronto la'aan ahaa wax.
Dacway ku gelayaan.
Haa, dacwaa lagu galaa. Marka bahashaasaa marka aan sameynay, ayadaa marka muddo ayadana aan ku shaqeynay.
Ilaa 2014-tii ama 14-tii haddana naga istaagtay oo biyo la'aan iyo webiga webi guraaya ma la arki jirin, webiga eber naga noqday iyo mooskii isbixin waaye. Waxaan geynay Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Iiraan aan geynay. Intaasoo dhanba waxaa dhacday mooskeena iyo moos Latin America laga keenay oo 18 kiilo ah kaan inuu ka raqiis yahay. Annaga wuxuu nagu fadhiyaa meesha markaan geynay $12. Iyagana waxay gadayaanba $7.
7, 8.
Isku dhow yahay marka.
Laakiin waxaa la dhahaa mooskeena waa ka dhadhan
Waa ka dhadhan fiican yahay, laakiin adiga haddii la furo kaaga iyo kiis kaasaa saan camal ah.
Aqoon moos ahaan iyo quruxdiisa iyo
Adiga kaa jugjug badanaa lasoo maray. Waxa marka maxaa keenaya kuwa Qadara aada u fiicnaa, waxayna dhaheen waxaa idin haysta mataqaanin, haye canshuur dhaafaa la rabaa wadanka meesha aa keenaysa Jaamacada Carabta kamid tihiin, meesha aa wax keenaysa Jaamaca Carab waay. Koo horta Jaamacada Carabta dhulkeeda dhan canshuur dhaaf inaa heshaan, dowladdiina canshuur dhaaf laga helo.
Maxamed Siyaad Barre ma saxiixina?
Ma hayni anaga maya, waxaa la jooga waqtiga Xasan iyo ahayd weliba gruubkii hore.
Dowladda inay soo dhamayso.
War ordeen oo daba socona male, waa ka weyne inaan helna canshuur dhaaf. Jidka meesha lasoo marayo, isbaarada lasoo marayo aa badan, marka kharashkaa badahay waxaa lagu baxay. Ilaa hadda moos haddii waa la tabcaa la yiraa ama waa la dhoofiyaa, waxaa la rabaa horta wadda la helo ko.
Oo liisha ah.
Liisha ah oo aan jug yar haddii ku dhacdo mooska waa bilaash noqaa. Wadda liisha in la helo, jagboontigaana la xaaraantimeeyo, dekedana toos u galo. Marka banaaniyeero dekeda fadhiyo markab kale ma loo ogolaan jirin ilaa kaas laga raro. Hadda maya, qof kaa maqlaayo male.
Dowladda dhaqaalaha ugu badan kasoo gelaya mooskaas iyo hilibka xoolaha iyo xoolaha la dhoofiyo, saddexdaas lacagta, kalluunka iyo dhaqaalaha wadanka ugu badan soo geliya.
Marka dhibkaas Marka Marka dadka waa isku dayaan inay ka shaqeeyaan wax badan, laakiin culeyskaasaa jira. Ilaa haddana culeyska waa jira. Mustacab waa la tabci karaa.
Maasha Allah, waxaan aadan kaga mahad celinaynaa maaragtay xogtan runtii aada u fiican oo aad naga siiseen, laga soo bilaabo markii lasoo geliyey dalka, lasoo geliyey iskaashatadii u horreysay oo maxaan ku rahdaa moos ka shaqeysa, ilaa burburkii aan kasoo gaarnay iyo dhibaatooyinka maanta taagan. Laba Maxamed, aadan kaga mahad celinaya. Insha Allah khayr Allah siiyo. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa waraysigeeni aan la lahayn laba khabiir oo aada ugu xeel dheer arrimaha mooska, ugu xeel dheer oo muddo 40 sano ka badan ku dhex jiray. Inta aan ku kulmi doono barnaamij kaleeto oo kan oo kaleeto ah, Dhaxal Reeb baan leenahay, nabadgelyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Aadan ka Masha.
Insha Allah, insha Allah.